محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقول.
Dugsigan markaan baahinay, hooyooyin nala soo xiriiray ay baahida dugsigan ka soo jawaabay, ay ugu horeyso walaashayn Maryan Maxamuud Yuusuf. Gabadhaa muraadka ay leedahay adduun iyo aakhira Allaha siiyo. Caruur bay rabtaa in Ilaahay dhabta u saaro. Caruurta ay rabto kuwo caafimaad qaba oo nool oo iyada aan dhibaataynin Allaha siiyo. Wiilal iyo gabdho fara badan oo diinta iyo dalka iyo dadka u adeega Allaha siiyo. Waxaa jirtay Maryan Maxamuud Yuusuf dadaalka ay sameysay gabadha muslimadda waxaa ka mida inay dugsigan baahidiisa ay u sheegtay hooyo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Abshiro Maxamed Caynab, oo iyadana dugsigan ka qayb qaadatay. Waalidiinteed Allah u naxariisto, Allah u dimi dhaafo, qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Yurub iyo qurbe ayay ku nooshahay, caruur bay ku haysatahay. Caruurteyda sharta shaydaanka iyo sharta gaalada Allah garab mariyo. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimka waxaan ogeysiineynaa dugsigan oo aan dhex joogno waa subaxnimo, halkaas hadda qoraxuu ka yahay. Dugsiga kor wuu ka dhammaaday, 15 sano uu dhisan yahay. Caruurta dhigato waalidiintood waxay u badan yihiin dad danyara. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa cid kasta oo ka qayb qaadato, kii bukay Allah ku caafiyo, kii muraad lahay muraadkiisii Allah ku siiyo. Waxaan rajaynaynaa meeshan kalaamka Ilaahay baa lagu bartaa, malaa'igta Ilaahay oo la yidhaahdo malaa'ikatu raxma si gaara u timaado. Iminka malaa'ig baa nala joogto, maxaa yeelay waa xilligii farbaradka, waa hoos horaad, waa xilligii casharada la qaadanayay, waa xilligii looxda casharka la saaranayay. Qof kasta oo dugsigan baahida u dhiman oo ah laamiyeerigii oo laba nuuca iyo alwaaxdii iyo safiitadii iyo shaqaalihii lacagtooda qayb ka qaato, adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo. Inta faafisa dembigooda Allaha dhaafo. Insha Allahu tacaala waxaan caddaynaynaa dugsigan haddii Alla doono birito in la duminayo insha Allahu tacaala, dhismihiisana insha Allahu tacaala aas-aaskana biri la bilaabayo. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, dugsiyo badan baa dhisnay, dad badan oo bukhalaa oo gacantu inta ugu dhegan tahaa ka haray. Waxaan codsanaynaa dugsigan in wax lagu darsado. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa maalin Isniin ah, waxay leedahay fadli gaar ah. Toddobada maalmood Waxaa fadli gaara lagu tilmaamay maalinta Isniinta iyo Khamiista iyo Jumcaha. Haddii la tartamsiiyo, Jumcaha ayaa fadli badan. Dugsigan markaan baahinay, hooyooyin nala soo xiriiray ay baahida dugsigan ka soo jawaabay, ay ugu horeyso walaashayn Maryan Maxamuud Yuusuf. Gabadha muraadka ay leedahay adduunya aakhira Allaha siiyo. Caruur bay rabtaa in Ilaahay dhabta u saaro. Caruurta ay rabto kuwo caafimaad qaba oo nool oo iyada aan dhibaataynin Allaha siiyo. Wiilal iyo gabdho fara badan oo diinta iyo dalka iyo dadka u adeega Allaha siiyo. Waxaa jirtay Maryan Maxamuud Yuusuf dadaalka ay sameysay gabadha muslimadda waxaa ka mida inay dugsigan baahidiisa ay u sheegtay hooyo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Abshiro Maxamed Caynab, oo iyadana dugsigan ka qayb qaadatay. Waalidiintaydii ayay waxay u gaday ciiddii iyo dhagxaantii dugsiga ku baxaysay. Waalidiinteed Allah u naxariisto, Allah u dimi dhaafo, qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Yurub iyo qurbe ayay ku nooshahay, caruur bay ku haysatahay. Caruurteyda sharta shaydaanka iyo sharta gaalada Allah garab mariyo. Cid kasta oo dugsigan dhismihiisa ka qayb qaadata oo xanuunsan Allah ku daaweeyo. Cid kastoo waalidiintaydii wax ugu darto, aabba dhintay amba hooyo dhimatane, Allah ugu naxariisto. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimka waxaan ogeysiineynaa dugsigan oo aan dhex joogno waa subaxnimo, halkaas hadda qoraxuu ka yahay. Dugsiga kor wuu ka dhammaaday, 15 sano uu dhisan yahay. Dugsigan 6 maalmood baa la dhigtaa, fasixiisaa yar. Caruurta dhigato waalidiintood waxay u badan yihiin dad danyara. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa cid kasta oo ka qayb qaadato, kii bukay Allah ku caafiyo, kii muraad lahay muraadkiisii Allah ku siiyo, kii dhintanay Allah ugu naxariisto. Waxaa noo harsan laamayeerigii oo bacweyne iyo kii kor laga gelinayey iyo alwaaxdii iyo safiitadii iyo shaqaalihii lacagtooda. Cid kastoo intaa wax ku darsatane, adduun iyo aakhira bushi iyo baahi Allah garab mariyo. Waxaan rajaynaynaa meeshan kalaamka Ilaahay baa lagu bartaa, malaa'igta Ilaahay oo la yidhaahdo malaa'ikatu raxma si gaara u timaado. Iminka malaa'ig baa nala joogto, maxaa yeelay waa xilligii farbaradka, waa gelinkii, waa hoos horaad, waa xilligii casharada la qaadanayey, waa xilligii looxda casharka la saaranayey. Qof kasta oo dugsigan baahida u dhiman oo ah laamiyeerigii oo laba nuuca iyo alwaaxdii iyo safiitadii iyo shaqaalihii lacagtooda qayb ka qaato, adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo. Inta faafisa dembigooda Allaha dhaafo. Insha Allahu tacaala waxaan caddaynaynaa dugsigan haddii Alla doono birito in la duminayo insha Allahu tacaala, dhismihiisana insha Allahu tacaala aas-aaskana biri la bilaabayo. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, dugsiyo badan baa dhisnay, dad badan oo bukhalaa oo gacantu inta ugu dhegan tahaa ka haray. Waxaan codsanaynaa dugsigan in wax lagu darsado.